Guddiga amniga Puntland ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ka soo saareen go'aamo ku saabsan dhinaca ammaanka xilli loo diyaar garoobayo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Wariyaheena Siciid Soona ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Shirkan ay ku yeesheen magaalada Garowe guddiga amniga ee Puntland oo ugu horeeyaan wasaaradaha amniga iyo warfaafinta Puntland, waxay uga hadleen xaaladda guud ee ammaanka Puntland iyo sidoo kale fariin ay gaarsiinayaan shacabweynaha Puntland. Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo 26-ka bishan qorshuhu yahay inuu ka qabsoomo magaalada Garowe, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan wafuud kala duwan oo lagu casuumay. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaana ugu horeyn ka hadlay amarada guddigu ay soo saareen.
Kow, laga bilaabo berri oo bishu tahay 23, waxaa reeban baabuuraan taarika lahayn, ama ha wasaarade ha lahaato, ama taliya ha lahaado, ama qof shacabe ha lahaado, baabuur aan taarika lahayn sharciga ayaa lala tiigsanaya. Cid kasta oo mas-uulah oo baabuur wadata waa inay baabuurkeeda taarika ku xidhata. Arrintaasu laga bilaabo berri waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca beersol cid aan u haysan oggolaansho, beersol waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca ciidan aan shaqo ku jirin oo hub wata. Ciidamada shaqada ku jira, ciidamo aan ahayn iyo dad iska qoryo wata oo meelo badan iska maraya oo aroortii aad haddaad soo kacda aad leedahay ciidankaanu ma ciidan ninka soconaya aad arki doontid aad yaabaysid.
La isku soo ururiyo, waxay ku soo urureysaa amniga in laga qayb qaato, shacab, ciidan, ururada bulshada dhammaan. Waxa keliya oon anigu maanta aan rabaa inaan halkan aan fariin adag uga diro waxa weeye waa ciidamada. Askari aan howl ku jirin oo qori wataa oo suuqa maraysanaya waa qabasho.
Ugu dambeynna shirka waxaa hadalla ka jeediyey oo fariin gaarsiiyey shacabweynaha Puntland wasiirka amniga ee Puntland Cabdulaahi Dowlad iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab.
Keliya uun waxaan rabnaa inuun kusii adkayno dadka dadweynaheenna in ay amnigooda gacanta ugu jirto iyaga. Ciidanku ma shaqayn karo haddii aanu shacab haysan. Shacabku waa indhihii, waa dhegihii, meel walba askarigu ma taagnaan karo. Muddada weliba ka bilaabanaysa caawa haddii Alla idmo, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha dhaqan wanaagsan. Ciidanka shaqaynaya waa wiilashoodii weeye iyo gabdhahoodii, maaha dad alien oo meel kale ka yimi maaha. Waxaan rabnaa inay ula shaqeeyaan sida ugu hufan, ugu wanaagsan.
Socota waxaa imaanaya ajnabi kala gedisan oo safaarado iyo maxaan kuu sheegaa hay'ado kala gedisan baa imaanaya. Arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Puntland, maadaama doorasho ay u dhacday si deganna ay ku dhacday, xafladuna inaynu dabada ka iska sii raacsiino.
Shirkan guddiga amnigu ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo caasimadda si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa ku aadan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Soona, Kalsan TV, Garowe.